Waxaan jeclaa inay heer gaaraan, maanta dhibaatadan ay haysata ay iga bixiyaan, waayo markaan lugaha lahaa macallin ayaan ugu soo shaqeeyey, anigoo curyaan ah oo ii kamarna wax u karinayo, kushiinka u galaayo oo hooyadood ay ka tagtay, haddana baxaye oo dalaalnimo aan wax ugu keenaye. Ugu dambayntii markay iga tageen xataa ma aanan goynin. Wixii aan soo helo waan u keeni jiray, anigoo dadka soo dawarsada, waxay dadka isoo siiyaan ayaan u keenayay. Laakiin mid wax bartay oo dhaqan wanaagsan yeeshay xaqiiqdii ilmihii ma jirin. Mid ilmo iska haysato oo lagu soo furay, nin kale iska qabo oo meel lagu aroosay aan garanaynin, anigoo aabbahooda ah magaaladii joogo, ixtiraam iyo qadarin aana jirin, hal dhahaayo aabbahayaa curyaan ah xataa aanan arkaynin. Xaqiiqdii maantay lix carruur ah ayaan dhalay, laakiin waxba ma dhaamo qof aanan waxba dhalin. Mid meel igu sheega ma leh. Anigu dadka ayaan wax weydiistaa, waxay isiiyaan ayaan maanta ku noolahay. Aniga waxba iimayna qabanin, waxna iima tarin anigoo curyaan ah. Hooyadoodana maanta waxba uma taraan, waayo iika ayaa jaadkooda iyo noloshooda aana ka badnayn. Ilmaha markii si wada jiraa loo koriyo, diinta la baro, lagu soo barbaariyo, xaqiiqdii waxay noqdaan ilmo wanaagsan oo waalidkooda wax u taraan. Waxaan ahay aabbo lix carruur leh, laakiin hal uu wax ka faa'iiday, hal wax u taray aynan jirin. Maantay waddooyinka magaalada ayaan ka dawarsadaa. Waxaan ahayne aabbo lix carruur dhalay. Maanta waxaa iga fiican midka hal cunug dhalay ayaa maanta iga fiican oo diin iyo dhaqan uu ku soo koriyey. Waxaan jeclaystay anigu dhibaatada waan soo arkay, anoo lix carruura dhalay, qofaana wax dhalin ayaan noqday, waayo waxaan ahay aabbo curyaanah. Waxaan la dardaarmayaa wiil walbo, gabar walbo, aabbo walbo iyo hooyo walbo. Ilmaha waxay ku wanaagsan yihiin in la barbaariyo, lagu barbaariyo diinta, dhaqan wanaagsan. Beritoole adigana waxbay kuu taraayaan, aabbahoodana waxbay u taraayaan. Laakiin markaa aragto cunugii in aabbihiisa uu dhaqanka iyo diinta isku haystaan, adigu aad cunugaaga gadaal marsato, dugsigii iyo iskoolkii uu aadayay isaga siduu u diidan yahay aad ula diido, siduu rabo aad u yeesho, adigana waxba kuuma taraayo. Oo qof aana diin lahayn, dhaqan lahayn, bulsho lama noolaan karo, waxna ma qabsan karo. Wuxuu noqonayaa qof balwad yeesho. Bal fiiri maantay, saddex wiil oo magaalada ii kala joogto ayaan anigu dawarsanayaa. Maantay haddii aan dhinto, waxaan aaminsanahay ummaddaas muslimiinta ah inay i duugayaan. Niyaddayda ma gelinin, habeenna kuma seexanin, kuwaas ayaa ku duugaayo. Saddexda gabar aniga aan dhalay, anigoo magaalada joogo ayaa waa la guursaday, waa la soo furay, waa la qabaa, nin kalaa aroosay ayaan maqlaa oo keliya. Taana waxaa keenay barbaarintoodii hore. Haddii maarata si wada jir ah waalidka gacan ugu wada qaban lahaayeen ilmahooda, ilmo wanaagsan ayay noqon lahaayeen. Waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan aabbe ilmihiisa tarbiyeenayo, xaqiiqdii ku caawi, ku garab sii, ilmahaaga duudka ha gashanin, waayo adigana waxba kuuma taraayan. Maantay aabbahooda hadday ka soo ordaan, beritoolena aday kaa ordaayaan. Maantay tan anagana haysato ayaa maaragta idinkana idin qabsanayso. Aniga wax ima tarin, hooyadooda wax uma tarin, naftoodana wax uma tarin, waxba ma dhaamo qofaana waxba dhalin. Xaqiiqdii afka un keliya ayaan ka dhalay. Saas daraaddeeda waxaan leeyahay, wiil walbo iyo gabar walbo, waalidkiina ogaada. Waalidka dhibaato ayay idinku soo koriyaan, rafaad ayay idiin soo maraan, intaa waxay u suubinayaan beritoole markaad u weynaataan inay idinku nastaan. Laakiin ma aha in waalidkii dhibkiina iyo dhibaatadiina, ummadda aad dhibaateynaysaan, naftiina aad dhibaateynaysaan, maalin walba ay maqlaan, mana qurux badna xaqiiqdii. Waxaan leeyahay caruurey, intaa yar tihiin waalidkiina ka ducaysta. Tarbiyada idinla jecel yihiin runtii wanaaggiina iyo horumarkiina ayay ka talinayaan. Shalay waxaan la jeclaa ilmaheyga inay wax bartaan, laakiin maantay mid wax barta kuma jiro. Hadday wax baran lahaayeen, diinta iyo aqoonta ayaa celin lahayd oo waalidkooda in maaragtay ka warqabaan ayay noqon lahayd. Laakiin maanta kalama jeclo haddii aan noolahay, haddii aan dhinto iyo haddii aan xanuunsanahay, waayo inaan curyaanahay way ogyihiin xaqiiqdii. Maalin waxaa dhacday wiilashayda mid ka mid ah inaan gacanta u taagtay, oo markuu isoo fiiriyene uu aabbihiis inahay ogaaday. Xaqiiqdii sidaa inuu ii fiiriyey ayuu iga tagay. Waan ilmeeyey, waan murgay xaqiiqdii, waayo ubadkii aa dhashay adigoo duruuf iyo rafaad ku soo koriyey, maanta adigoo duruufeysan gacanta aad u taagatay oo kaa dhaqaaqay, runtii waa xanuun, waa murugo. Waxaan leeyahay caruuray, waalidkiina Dhibaato iyo rafaad ayay nii soo mareen. Ogaada, runtii qisadan unoo soo gudbiyey aabbaha Soomaaliyeed waa qiso aada u xanuun badan, inta badanna dadkeena haysato. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan isugu jiro gabdho iyo wiilal, aabbayaashoodoo dayacan in iikane magaaladay waxay doonaan ka soo biyaan. Waxaan ogahay oon aqaanaa kuwo badan 24-ka saac live-ka ku jiro, lacaga ka helo, laakiin waalidiintooda ay dhibaataysan yihiin, waalidiintooda ay rafaadsan yihiin. Waalidkaaga runtii xaqa uu leeyahay mid la soo koobi kara maaha, mid meel keliya la dhigi kara maaha. Adigoo nool in waalidkaaga uu dhibaataysnaado, waxaad u awooddo dad kale uu ka tuugsado, xaqiiqdii wax qurux badan ma aha. Xaqay nagu leeyihiin waalidka, ma iloobi karno waalidka. Aan ka fiirsanno. Maanta haddaa waalidkaaga xumayso, maanta haddaa waalidkaaga daryeeli weyso, ogow beritoole kuwaa adiga dhashay ayaa xaqiiqdii adigana sidaa ku yeelaya. Waddadii aa waalidkaaga marisay, adigana waddadaa ayay ku marinayaan. Aan ilaalino waalidka, aan ogaano waalidka. Haddaad wax haysanin, hadal macaan dheh waalidkaaga. Haddii aad wax haysato, wixii aad u awooddo si waalidkaaga. Lix caruurah ayuu Ilaahay siiyey, laakiin maanta wuu dawarsanayaa. Wuxuu dhahay, qofkii hal dhalay ayaa maanta iga fiican, anigoo lix dhalay ayaanan hal ogeyn. Xanuun ka weyn miyaa jiro? Adigoo curyaan ah, ilmihii aad waxaad u keentay siinaysay in gabdhihii layska guursado, wiilashana magaalada meeshay doonaan ay ka maraan, oo adiguna arafaadsan tahay. Runtii waa arrin aada u xun bulshadeena haysato. Maalin dhaweed waxaan arkay xaqiiqdii wiil aabbihiis ku qaylinayo. Taama qurux badno. War waalidkan, war waalidka xaquu kugu leeyahay, war waalidka abaalkiisa ma gudi kartid. Yan ku qaadin dhalinyaronimo. Lix caruura ayuu dhalay, hal garab istaaga ma leh, hal caawiye ma leh. Xaqiiqdii waa nolol dhib badan, waa nolol aada u xanuun badan. Runtii waxaan leeyahay aan ilaalino waalidka. Dareen gooni ah ayay igu reebaysaa runtii, waayo waxaa ka xanuun badan ilmihii aad ku rafaaday, aad ku dhibtootay. Aan u ducayno aabbahan, iga raali noqda, waayo waalidka qiimaha uu leeyahay ma ahan in sidaa loo galo. Wallaahi ma aha sidaa in loo galo. Aan u ducayno aabbahaan, aan u ducayno aabbahaan, aan u ducayno aabbahaan aan.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.